Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida loo sheegay waa waajib dastuuri ah oo runtii golahan horyaallo miisaaniyad sanadeedkii 2019-ka. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba item oo waaweyn, waa dakhli iyo kharash. Runtii dee dakhli haddaanu imaanin dee kharash ma jiraayo. Meelaha runtii hadda qoondada ay wasaaradda iyo saaxiibada guddiga ay soo diyaariyeen wax ka beddelka ama percentage-yada hadda aan aragnay, dee doodaheeda iyo sida loo qoondeeyey waxay ku fiicnayd iyadoo dee wakhti dheer la haysto oo hay'ad waliba marka miisaaniyadda la diyaarinayo dee la ogaado waxyaabaha ay cabashooyinka ay qabto iyo sida wixii la heli karayo. Laakiin wakhtigii oo aada ciriiri u ah dartiis, timekii oo dhammaaday, iyadii oo runtii dee muddo dhan bay nala taallay oo hadda sanadkaa lamaba dhahayo wasaaraddii baa la daahday, laakiin golaha iyo caqabaadkii uu guddoomiyuha sheegay darteed ay u daahday. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka yidhaahdo miisaaniyaddan hadda ina hor taalla. Arrinka koowaad waxa weeyaan shuruuc ayaa horta dee lagu dhisaa sida guddiguba sheegay, laguna dee ansixiyaa, iyo in dee shuruucdii ay ku dhisnayd miisaaniyadda waa itemka keliya ee ka turjumaysa siyaasadda dalka. Maxaa yeele miisaaniyaddu waxay caddaynaysaa awoodda dowladnimo, waxay caddaynaysaa itijaaha loo socdo, waxay caddaynaysaa meesha ay dowladdu ka helayso dakhli iyo sida loo bixinayo. Kolley waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa xisaab xirka iyo sida lacagahaas loo gaaro. Marar badan way dhacdaa in lacag la iska qiyaaso sida miisaaniyadda oo kale. Sanadka dhoweydba waad ogeydeen in maaragtay la sameeyey miisaaniyad ku celin. Wixii lasoo estimate gareeyey ama lasoo qiyaasay ee odoroska lagu sheegay inaan la gaarin marka la gaaro sanadka dhammaadkiisa. Laakiin si loola socdo 340-ka milyan, dee sanadka marka loo qeybiyo afar rubac ama saddex saddex bilood ama bilbil, dee waa la garan karaa sida lacagahaas in la wada heli karo in kale marka bilowga la gaaro. Kolley guddiga ayaa wakiil uga ah baarlamaanka ama golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob ah page-ka documentiga loo qeybiyey, page 7 inuu yaan malaynayaa.
Xildhibaanadan saf kala B taagan ha fadhiistaan fadlan.
Waxaa halkan la qoondeeyey dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo wasaaradda isbeddelka lagu sameeyey page-ka toddobaad. Waxaa qoran dowlad goboleedyo oo ay ugu horeyso maamulka Somaliland oo u qoondeysan lacag 200,000 ah, Puntland oo 5,268,000, Jubbaland oo 3 milyan 100 iyo maamulka Hirshabeelle oo isaguna u qoondeysan 2,600,000, iyo Koonfur Galbeed oo 3,500,000, iyo Galmudug oo 3,800,000, iyo Banaadir oo 8 milyan. Maamulada dee qaabka qoondadan ay ku dhisan tahay in sharaxaad laga bixiyo sababta ay qolana u tahay 2 milyan kuwana ay u yihiin 5 milyan, in runtii waxoogaa laga bixiyo explanation waa soo weydiinaya wasaaradda. Labo, waxaan guddoonka iyo golaha sharafta badan ka codsanayaa, waad ogtihiin dalka miisaaniyaddii 2018-ka xukuumadda waxay qorshaysay in dib u eegista dastuurka lacag ay iyagu leedahay dowladda Soomaaliyeed loo qoondeeyo. Dee wixii mashruuca noqday ee lagu rafaaday ee muddada dheer soo socdayna runtii lagaga baxo gacantooda oo gacan Soomaaliyeed iyo dastuur Soomaaliyeed uu meesha ka yimaado. Runtii intii uu ku jiray gacanta guddiga ama guddiga hay-aadkii ka shaqada lahaa waa laga faa'iiday runtii dadaalkii ay u sameeyeen Sanadkii lasoo dhaafay howlihii qabsoomay, saacaddan dee wadatashiga cutubyadii ugu horreyna way dhammaan lahaayeen, baarlamaankuna doodiisa waa laga gaari lahaa, laakiin dee caqabaadkii jiray dartood buu dib ugu dhacay. Hadda sanadkan runtii qoondada miisaaniyadda kama muuqato lacag loo allocate garay ama loo qoondeeyey miisaaniyadda. Guddiga iyo wasaaradda waxaa la yidhi wixii sanadkii hore haray. Runtii annaga miisaaniyad baan u gudbinay, guddoonkaan u gudbinay, ilaa guddoonkaa janal noo ahaa. In waxay ahayd dee marka miisaaniyad la sameynayo hay-aadka loo yeero, dee waxyaabaha per activity lagu saleeyey in la ogaado. Runtii ma dhicin. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga iyo wasaaradda iyo golaha sharafta leh aan hortiisa taagannahay in dib u eegista dastuurka, oo runtii arrin muhiim noo ah dhammaantayo, dowladda Soomaaliyeed oo dhan ay u tahay prioritieskeeda ugu weyn, in dastuurkan lagu soo dhammaystiro dib u eegistiisa 2019-ka, adiga taqriiban 6da bilood ee u horeysa ama sanadka 8da bilood kadib hirgelintiisii uun la bilaabo sanadka dambe laguna dhaqangeliyo. Si ay u dhacdo waa inuu helo weeyaan shaqooyinka ugu badan ee gobollada. Dastuurkan muddo dheer buu Xamar yaallay, dee wuxuu rabaa in gobollada la geeyo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax laga qabto. Guddoonka mas-uuliyad baa ka saaran, ma ahan in maaragtay afka nala qabto. Mudane guddoomiye, Wasiir Beyle iyo tiimkiisa, golaha sharafta leh iyo dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in miisaaniyadda hadda gacanta aan ku hayno qoonde la garan karo in hawshaa lagu qaban karo in looga qoondeeyo. Wixii kalena waxaan ku raacsanahay saaxiibada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Maxamed Axmed Ciise.